Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha bale, waa Jimuso idinleh kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa uurka iyo waxyaalaha kugu caawin karaya si aad uur u yeelatid. Kolleyba waad aragteen Salmaryaana videogeedii, inantii caloosha loo buuxiyey, ma aragteen? Maasha Allah, maasha Allah. Bale halkan hambalya uga dirayaa Salmarihana iyo familkeeda, maasha Allah. Markaa videogeeda maanta arkay, markaasaan isiri bal asxaabta u duuban. Hablana luuqa way igala soo xidhin, waxay idhaaheen, "Jimse, bal nala soo wadaa waxyaalaha nagu caawin karaya uurka, dhinaca uurka." Markaa horta anigu dhakhtarad ma ihi, nurse ma ihi, caafimaad maan soo dhigan, laakiin hooyaan ahay, carruur baan dhalay, walaalo, waxna waa yara akhriya bes weeye. Kolley waxyaala way jiraan oo aan dad kusoo kordhin karayo. Waxyaalahaan idinla wadaagi doono waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inaad garanaysiin. Waxaan idinla wadaagi doono dadka aan hore u maqalna dee dhegeysi dhegeysi wacan ayaan idin leeyahay. Okay, haddaba uurka siyaabooyin badan ayaa kalifaya si aanad uur yeelan. Oo mid waxa weeyaan waxaa la dhahaa ovulation baa la dhahaa. Waa adiga oo beedkaagu una waqtigii loogu talagalay una soo baxay. Hadduuna beedku soo bixina, waxay ka dhigan tahay ovulation ma jiro. Waxay ka dhigan tahay markaa biyihii ninku beed uu la kulmo oo ilmo noqonaya meeshii ma jirayso. Marka sina ovulation ku dhicin, waxyaala badan baa ayaa ka dambeeya. Waxay noqon kartaa PCOS bay noqon kartaa, taasoo calaamado badan baa jira lagu garto inaad leedahay PCOS iyo kale. Waxay noqon kartaa timaho kaasoo baxa wejiga. Waxay noqon kartaa, maxay hayta, timaho halkan faaraq ku noqda. Finan baa kaasoo baxaya meesha xunta kasoo baxaan ayay finan kaasoo baxayaan oo biyo guntan oo taana diidsinaysa si uu beedka usoo bixin. Maxay haytoy, PCOS marka leedahay weliba caadada khalkhalsan, caadada ma heshid. Sanadkii mar baad heshaa, sanadkii saddex jeer baad heshaa. Mar aad heshid, haddaanad garanin waqtigaad caadada helaysay, kuma beegi karaysid. Maxay haytoy, goorta dee aad isla kulmaysid odayga baanad ku beegi karay. Dadka qaarna maba helaanba, ukuntii maba helaanba. Okay, taas waa mid ovulation. Ta kale waxay noqon kartaa in fallopian tube-kaaga amba meeshan uu soo maro, maaragtay, beedku soo maro, fallopian tube baa la dhahaa, hadhowna uu biyuhu kula kulmayo, halkaasaa laga yaabaa inay xidhan tahay. Waxyaala badan bay ku xidhnaan kartaa. Waxaa laga yaabaa fiix kaasoo baxday meeshii, waxyaala badan baa block garayn karaya. Taas waxay karanta biyihii ma tegayo oo beedka kula ma kulmayo. Taasna dhakhtarka unbaa kuu sheegi karaya inay xidhan tahay iyo kale. Maxaa kale jira oo ku diidaya inaad uur yeelatid? Okay, waxaa kale ku diidaya inaad uur yeelatid waxa weeye adigoo ay kugu soo degdegto menopause, kugu soo degdega. Menopause halkii laga heli lahaa 45 amba 50 iyo meelaha laga heli lahaa ayaa menopause 30 jirka helaysaa. Waxay garta ugxantii baa kaa dhamaatay, maxay tahay, caadadaadii baa khalkhala oo caadi maba helaysidba. Taasoo dee uur ma yeelin karaysid. Marka menopause kugu soo degdegay way jirtaa, taasina dad badan ay ku dhacday. Ta kalena waxay noqon kartaa beedkaagiyo aan ahayn beed caafimaad qaba, beedkaagiyo beed daciifa ah. Ha adigu xataa yarba ku dhici kara inuu beedkaagu daciif noqdo uuna xoog lahayn. Markaa dee beed caafimaad lama noqonayo oo ma survive garo, ma noolaan karayo, ma sii noolaan karayo. Xataa haddii biyaha isla kulmaan, wuu soo dhacaya, jirkii baa diidaya. Maxay haytoy, da-duna way keeni kartaa, saan ognahay. Marka certain age aad gaadhid oo ugxuntii kaa dhamaato, caadi kaa dhamaato, beed dambe aanaad sameyneyn, ilma ma jiro. Taasna way keeni karaysaa. Haddaba iyadoo waxyaalahaas u badan jiro, hyperthyroidismna way keentaa, amba hypothyroidism amba hyperthyroidism, waxyaalahaasna way keenaan. Okay, waxaa dhici karaysa hadda biyaha ninku inuu daciif yahay oo biyihiisi waa daciifa oo ma dabaalan karayaan, ma dabaalan karayaan oo ma gaari karayaan ilaa iyo beedka, daciif bay yihiin. Waxay noqon kartaa inuu ninku biyo badan ba una soo deyn markuu soo deynayo ina moogtahay sperm countkiisa ayaa aad u yar, marka meel lama aadayaan. Dadkaasoo kale siyaabo kalaa loogu caawin karaya. Waxaa lagu caawin karayaa in la sameeyo in vitro wax la dhaho, oo maxay haytoy, waxaa lasoo qaadaya ugxantaada, waxaa lasoo qaadaya biyaha ninka, oo laisku geenaya. Hadhow tole markuu adigu xoogaa is yara qabsadaan, hadhow tole naagta lagu dhex abuuraya amba dee lagu dhajinaya hadhow suuq meesha, waxyaalahaas oo midhan. Okay, maxay haytoy, mararka qaarna waxaa Daciif noqda. Maaragtay dumarka qaar uur mar yeeshaan, markiiba uu kasoo dhaca, uur ba yeeshaan, markiiba uu kasoo dhaca. Kuwaasna waxay ka dhigan tahay liningka, maxay haytoy, makaankooda ayaa bahalba abuurmata. Markay ilmaha aad qaadaysid bahalba abuuranta. Taasi hadhow markaad caadi yeelatid ayuu soo dhacaa. Uterus lining ba ayaa la dhahaa. Taasi ayaa khafiifa oon xoog lahayn, daciif bay tahay, marka culayskii ma qaadi karayso. Taasna wuxuu waxyaalaha ilmaha soo rida ayay ka mid tahay. Mararka qaarna ilmihii oo abuurmay ayaan qabsanayn, wuxuuna qabsanayn makaankii, waayo ilmuhu wana makaanka qabsado weeyaan si uu ilmuhu nafaqada uga helo, maxay ahayd, hooyada. Marka mararka qaar waxaa dhici karta in fiix kaaga soo baxay makaanka, taasoo hormoonkii inta khalkhaliso oo ni markaa ku dhegay, markaana uu iska soo dhacaya. Wax yaraa abuurmay, ninkii naagtii biyihii isku tegay, dib bay usoo dhacay. Hadda waxyaalahaasoo miidhan iyo waxyaalo ka badan oonan idiin sheegin ayaa keeni karaya inaanad ilmo dhalin. Waxyaalaha qaar baa jiro yaro fududoo oo dawooyin ama hormoonkooda yaro hagaajiso, waxyaala yaro fudud aad ku saxi karayso, iyo waxyaalaha qaar baa jira xoogaa mogtahay u baahan dhakhtar, inaad dhakhtar tagtid oo dhakhtarkaas kaasoo caawin karayo, oo dhakhtarka la-aantiisa aanay waxba dhacayn, amba dawooyin kuu qoro hormoonada ku hagaajiya, amba ilmaha lagu soo abuuro, waxyaalahaasoo meedhan aad dhakhtar uga baahanta. Lakin waxyaala kala fudfudud baa jira. Anigu maanta marka waxaan idinla wadaagayaa waxyaalaha aad sida fudud oo u hagaajin karaysid. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay stresska iska yaray. Haddii stress badan ku hayo, stresska kala yaray. Hormoonkan cortisolka yara markuu cirka taga, maaragtay, jirkaaga ayaaba diidayaba. Jirkaaga moogtahay ayaa stress ku jira, dagaal buu ku jiraa. Marka waxaa laga yaaba inuuna ilmaha qaabilay. Stress horta iska yare. Mida kale, cuntadaada hagaaji, cunto dheelitiran oo cunto nafaqa leh oo cunto moogtahay ilmaha meesha ku abuurmaya. Si ilmuhu ugu abuurmo, waxyaalaad u baahan tahay, mineral iyo vitamin, waxyaalaad u baahan tahay jirkaagu ogtahay. Mararka qaar dadka qaar xataa iyagoo cunto wanaagsan cunaya ayuuna jirkoodu uuna absorb gareynin amba una qaadanayn, moogtahay, nafaqooyinka qaar ood u baahan tahay. Kiniino, moogtahay, kugu caawin karaysa, amba extra inaad kiniin ahaan u qaadato oo calooshooda ay digest garayn karayso proteinkii amba, moogtahay, enzymeka ay. Marka mararka qaar waxaad u baahan tahay dawooyin si aad nafaqada kuu gasho xataa naftirkeeda. Okay, taasina isku dhafay. Hadda waxaan idiin soo tixi doonaa waxyaalihii idinku caawin lahaa inaad uur aad si yaro fudud ugu yeelan kartiin haddii aynay xaaladiinu xag jir ahayn. Marka dhegaysi wacan. Bahalkaan idiin furaya, bahalada halkan kasoo iibsaday iyo waxyaalahaasaan idiin furaya, idin daawadsiinayaa si aad ula socotiin dawooyinka.
Haddaba haddaynu ku bilowno waxyaalaha kugu caawin karaya si aad uurku kuugu fududaado, waxaa ka mid ah applicationka la dhaho Flo, kaasoo ah calendar oo aad la soconaysid si aad u ogaatid waqtiga ay caadadu kaa imanayso iyo waqtiga aad uurka yeelin karaysid. Marka applicationkan ayaad furaysaa, waxa aad gelinaysaa waqtiga ay caadadu kaa timid. Maalinta caadadu kaa timid waxa weeyaan waa day one, cycleka day one maalintaasi bilaamaysa ay caadadu kaa timaado. Matalan oo kale bisha 30-keedii bay kaa timid, waad gelinaysaa. Maalinta kaa dhamaato, hadday bisha dambe 4-teeda matalan kaa dhamaato, whatever, maalintaana waad gelinaysaa waqtigaas iga dhamaatay. Marka waxa kuu soo baxaysa waqtiga aad ovulationkaagu uu imanayo. Waxay ka dhigantay marka inta akhtarka haddaad eegtid, wax akhtarka waxay ka dhigantay waa marka aad uurka yeelan karaysid, waa marka u habboon tahay inaad odaygaaga isku tagtaan si ay ilmo meeshii uu u galo. Marka waqtigaas waa waqtigaad haysatid ee ay kuu furan tahay inaad uur yeelan kartid. Waqtiga ka horeysana waxa weeyaan waa waqtiga caadadaada. Waqtiga ka dambeeyana waxa weeyaan waa waqtigaad sugaysay inay caadadaadu kaa timaado. Laakiin taasoo quraata wax ma tarayso. Waxa habboon inaad isticmaashid wax kale oo haddana kuu fududaynaya si aad calendarkaagana ula socotid. Waxaa la dhahaa ovulation kit ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan waa qalab kugu caawinaya waqtiga ovulationka amba waqtiga aad ilmaha aad qaadi karaysid. Waxaad isku isticmaalaysaa calendarka iyo ovulation kitka. Labadaa haddaad isku jibaartid, waxaad helaysaa waqtigii ugu habboonayd aad uurka yeelin karaysid. Waxay ka markaa waqtigii baan ku dhaafay inaad uurka yeelinaysid, waayo waqtiga uurka la yeesho waa waqti kooban weeyaan, aad buu kooban yahay. Siba waxa muhiima 4 cisho ya ayaa muhiima. Haddaba markaad ovulation kitkan Amazon baan anigu kasoo iibsan jiray. Marka bahalkan waxaad soo saaraysaa, bahal yar baad soo saaraysaa oo kaadida ayaad mogta ku dhex ridaysaa. Kaadida ku dhex ridid, waxay kuusee laba wax baad leedahay. Midna waxa weeye waa control.
Ta controlku markastoo xoog bay u tahay, pink oo kale matalan ayay xoog u tahay. Ta kalena waa test. Ta kalena waxa weeyaan waa waxa aad ku test garaynaysid inaad, maxay haytay, waqtigii ovulation ku jirtid amba kuma jirtid. Marka ta kale khafiif bay ku bilaamaysa. Marka ayaamaha ugu horeysa calendarka la socotid, khafiif ayay ku bilaamaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysa ayay xoog sii yara noqonaysaa. Waxay ka dhantay marka waqtigii baad u dhowdahay. Marka waxay ka dhantay odayga waad la seexan karaysaa. Marka waqtigaa ay maasha markaad ka aragtid calaamadda, xataa iyadoo khafiifa, waxay ka dhantahay waqtigiiba. Maalinta ay kor u kacdo, ay noqoto, ay labadu isleekaadaan oo pinkigu ay labadu isleekaadaan, labaduba pink ay noqdaan, waxay ka dhigan tahay 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood gudahooda ayaad uur ku yeelanaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka waa waqtiga ugu muhiimsan ay tahay inaad waxaan ku shaqaysatid. Marka waqtiga beedka ayaa soo dhacayay ka dhigan tahay oo hoosu soo degaya waqtiga, ma garatay? Waa markay pinkiga aad aragtid inay labada pink isleegyihiin, markaas waa markay ugu muhiimsan tahay. Marka ayaad isku tegaysid de marka inta ka horeysan waad isku tegaysid, laakiin marka maskaxda ku hay waa waqtigaad ugu dhowdahay. Marka ha ka tegin baan ku leeyahay. Maalinta ay kor u kacdo, 3da cisho amba 4ta cisho ka dambeeyana sii wad sheekada. Yaa odaygu warqadkaa ha raaxaysta baan ku idhi. Waxa kale ku caawin karay waxa weeye productkan la yidhaa inositol ayaa la dhahaa. Inositol haddana Amazon baad ka heli karaysaa. Inositol haddaba muxuu tara? Inositol hormoonada ayuu ku balance garaynaya. Dadka siba PCOS ka haysta oo hormoonadu khalkhalsan yihiin aad bay kugu caawinaysaa. Wuxuu haddana ku caawinayaa si aad beedkaagu ay si joogto ah bil walba si aad beedka u heshid. Wuxuu midda kale kaa caawinayaa inuu beedkaagu aad bil walba helaysaa inuu isagoo caafimaad leh aad heshid. Beedka caafimaadkiisa ayuu aad iyo aad kor u kicinaya, taasoo kor u kicinaysa fursadda aad uurka ku yeelanaysid. Bahalka kale aadka u muhiimka inaad qaatay tahay waxa weeye waxa la dhahaa prenatal vitamins. Prenatalka waxa weeye intaanad moogtahay uurka yeelanba amba markaad uurka leedahay waa vitamina aad qaadan karaysid. Marka waxaa habboon inaad kuwaas bilowdid intaanad uurkaba yeelan. Waxay caawinaysaa, moogtahay, inaad adigoo nafaqa leh, adigoo jirkaagu diyaar yahay, inaad uur yeelatid. Siba maadada la dhaho ay ku jirta ee folic acidka la dhaho ayaa aad iyo aad u muhiima, uurkana u muhiima. Intanad uurka yeelan ka horna dhowr bilood, 3 bilood amba 2 bilood ka hor haddaad sii qaadatidna, jirkii si fiican buu usi diyaarinaya, maadooyinkii looga baahnaay oo dhan ayuu u diyaarinaya. Sida oo kale seelasha, mogta ilmuhu markuu abuurmayo seelasha ayay si fiican u abuureysaa. Waxay ka ilaalinaysaa inuu ilmuhu si qaldan u abuurmo. Ilaahay baa wax abuura, laakiin haddana dawadii waxuu inoogu soo dhiibay ibni aadan. Maxay haytoy, waxa kaale kaa caawinaya waxa weeyaan xanuunka la dhaho preeclampsia oo kugu imanaya markuu dhiigkarku adigoo uurlow dhiigkarku kugu dhaco. Markaas preeclampsia ilmahana uma wanaagsana. Wuxuu kaa caawinayaa kale si una ilmuhu una kaaga soo dhicin marka uurka leedahay. Kasoo dhicitaanka marka folic acid marka qaadatid, waxaa kaa yaraanaya chanceka uu ilmuhu soo dhacayo ayaa kaa yaraanaya. Marka waa wanaagsanta in jirkaaga aad si diyaarin kartid markabaad isleedahay uur baan doonaya inaan yeesho, adigoo diyaara, ilmagaleenkaagii wax kastoo diyaara, waa inaad uurkii aad yeelan kartaa. Marka taasna waa aad bay muhiim u tahay prenatal. Haddaad uur leedahayna prenatalka qaado, haddaad uur isku diyaarinaysa prenatalkaaga iska sii qaado oo folic acid welibana ha ku jiro, aad bay muhiim u tahay. Maadada kalen idila wadaagaya waxa weeye waxaa la dhahaa L arginine ayaa la dhahaa. L arginine haddaba sida inositol oo kale ayay waxay kugu caawinaysaa hormoonkaaga inay hagaajiso, inuu beedkaagu uu moogta beeg caafimaad la uu noqdo, waxyaalahaas ooy la mid tahay dhinaca. Waxa laakiin u dheer waxa weeyaan waxay caawinaysaa xuubka makaanka ee ilmaha taageeraya oo suna ilmuhu usoo dhicin. Marka xuubka ayuu adkaynayaa si aanad ilmuhu una kaaga soo dhicin, una miscarriage meesha u dhicin, taasu kaa caawinaya. Marka waxa kale haddana preeclampsia, again preeclampsiana wuu ka caawinaya sina kugu dhicin, taasoo ay keenayso dhiigkarka marka uurka leedahay kugu dhaca ayaa keenaysa preeclampsia, taana wuu kaa caawinaya. Laakiin bahasha u muhiimsan oo moogtay aan bahashan ugu soo daray waxa weeyaan xuubka makaanka in la taageero waa muhiim, because mararka qaar badanaa ilmuhu wuxuu kaaga soo dhacaya waxa weeyaan xuubkaasoon oo khafiifa oo daciifa oon xoog lahayn. Marka taasi horta bahalkaas taasaan ku jeclahay.
And waxyaala moogta faa'iidooyin lamida waxyaalahan horeen idiin sheegayna wuu leeyahay. So anyways, I hope waxyaalahani, walaal, ay idin caawiyaan. Waa waxyaala maaha uu dhakhtarku qasab maaha inuu kuu qoro, waa waxyaala aad ka iibsan karaysa farmasiga. Ma garanayo waddanka inuu yaallo, laakiin haddii aad dad ku leedahay qurbaha, kulleyba way kuusoo diri karayaan alaabahan. Marka I hope, walaalayaal, ay idin anfacday. Waxaan idin leeyahay, dadkii doonaya ilma dhalaan, waxaan idinku soo duceynayaa inuu Ilaahay ubad kheyr qaba idin siiyo. Waan idin salaamay, asxaabta.